Dad garaac. Fiirso, waa yaa ku haysaa.
Yacko haye.
Yacga yacga yacga.
Oo dhambalooda. Ciraaq, Ciraaq, Ciraaq iyo Yacko.
Bravo, bravo.
Hada way ka qabo, yacko qabo.
Taag halaal halaal loo kuleeyahay banooniga dhan.
Banooni taagan oo istaagsan yahay loola. Ay
Banooniga dhan baa halaal loo kuleeyahay.
Kadhale, kadhale, waa baxayaan, kadhale. Cabdalla, kadhale, waa baxayaan. Kadhale, waa baxayaan.
Yellow, yes. Qofka ugu miisaanka yar 70 kiilo ah. Inta kale 100.
Kamerada meeshii la dhigi lahaa. Kaameradan
Waa bilaaban kartaa sacade.
Yaxkoo, soo dhawow, guulaa gaartay.
Maasha Allah, horta aadaan u faraxsanahay tiimka cuslaaday in maanta aniga aan maaragtay guusha qaaday. Runtii waxa waaye dadku waxay sugayeen dhexda inaan ka dheelaya sugayeen. Aniga goalkeeper aan ahay, micnaha hawsheedaaba goalkeeper ahayd. Marka maasha Allah, tiimkayga oo maaragta aad adeega ana horaan u sheega lagu qaadaa la dhahaa tiimkaas kaleetana waxaa la dhahaa lagu fardiyo lagu qaadaa koobka qaadan cala kulli xaal ayagaa iskale maanta. Haa, ayagaa baashaalay. Marka waxa waaye dadaal badan iyo juhd badan, inkastoo armita aan la qabin, haddana waa la isku irtibaa.
Kulamada oo kale la badiyo.
Wallahi waa dhiirigelina, maasha Allah. Wallahi asxaabta gurubka cuslaaday lagu soo biiraya, nala jaan qaada.
Goolkaa ku jirto maxaa kugu yaab badan haddaa ciyaarta arkaysa?
Goolka wallahi intaan arkayo horta maasha Allah, dad waxaan arkaya banooniga marka loo baasay banooniga oo ka hormarayo iyo dad aan isdhahay banooniga marka loo baaso ya macnaha ma taaban karaan isdhahay oo ka banooniga daf inta siiya gudaha geynayaan arkay. Marka maasha Allah, wallahi waa la isku ilka beela maanta. Kooxda kalena waxaa waaye ayagana waa adkaayeen, annagana waa adkeen. Geedka maanta soo gal isla maanta maqaarkaa laga dhigay mideediyo waa la bisleeyan ku dhahay bardhac bardhac nasliga liga siibay, laakiin maasha Allah guusha dhaxgeena maanta.
Qaybta koowaad iyadoo socotaa biidan qabtay.
Sababtan u dalbadan kuu sheegaa, cayaarta intaysan bilaaban orodan dharkan kusoo galay, maadaama goalkeeper aan ahay waxaa fiican astaanta ma aragtay goalkeeperka inaan la imaado. Orodan ku baxay, orodan ku imaado, horaan sida cayaarta ugu galo qasbiyan waa bini aadan ay biyo dalbana xaa kaa qaldan jeebka dhiiga ma ciqaabi ma ciqaabaysa ma is ciqaabay. Maasha Allah, ciyaarteedana waa soo muujiyo, ninkaa mala dhahayo barbarad lama dhahayo.
Si fiican rigoorooyna qabtay.
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay asxaabta tiimka aan wato lagu qaado, maasha Allah, gacan ay fargeedanna Allah ina caafiyo.
Tayar soo bandhigay.
Waa mahadsantahay, waa dhowahay. Horta sembir waxaan sheegaa waxay tahay Soomaalida ku mahmaada laba dhagax hadday isku dhacaan kulle mid baa jaba. Kubaddana sideeda waa cad madow, waa la iska badiyaa. Ciyaar fiicanna waan ciyaarnay, waan ku faraxsanahay maadaama asxaabteyda ay badiyeen, saaxiibkay Axmed Saadiq Yacko maadaama uu iga badiyay, anigaba guulaan rajaynaya. Haddii aniga aan badi lahaana waan farxinaa. Badisana rigoore uma aqoon, kulle saddex dhibcood iska qaatay, waa caadi marka.
Laakiin ciyaartay socotay goolal badanaa idinkaa wax
Haa, ciyaarta waxay noqotay 3-3, baraja ku dhamaatay. Rigoora isla ama rigooradina waa ay naga badiyeen. Kulamada noocan oo kale waa isdhexgal bulsho. Odayaashii duqoobaanu nahay, kubaddan wada ciyaari jirnay. Marka kulankan oo kale waxaan rajeynaya in la sii badiyo oo waqti walba la qabto, asxaabta isdhexgal bulshaa la yidhaha macnaha, waana qurux.
Maxaa kugu yaab badnaa inta ciyaarta ciyaaraysa ragga arag?
Waxaa igu yaabka badnaa saaxiibkii Axmed Saadiq oo rigooriga qabtay.
Maxaa kaga soo geliyay?
Taasaa igu yaab badnaa, mana islahayn rigoorow kaa qabnaa ama rigooro la ii qabtay badan. Saddex rigooruu qabtay, tii igu daran anaa gacanta u saaray. Waan u hambalyaynaa saaxiibka iyo tiimkiisa, waxaan leeyahay hambalyo, guushana waa idiin rajay, waa qaadateen. Annaguna waxaan leenahay xilliyada kale aan guulaysanayna.